Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawasho wanaagsan, halkaan aad daawanaysan waa Family Daacad iyo Degan. Maasha Allah, maanta waxaa la kulansannahay ama meeshaan la wada fadhinaa meher ama nikaax, saa u taqaanidbo. Meherka waxaa dhici raba maanta insha Allah walaalkayga Mahad oo lagu meheri doono insha Allah walaashayda Maslaxo Xasan Canshuur Amiir. Maasha Allah, Maslaxo meherkeeda wuxuu ka dhacayaa xaafadda Siigaale, gaar ahaan degmada Hodan. Maasha Allah, wuxuu ka dhacaa, meeshuu ka dhacayna waa dugsiga Al Iimaan, madrasat Macalin Saciid. Qofka mehernayn waa Macalin Saciid. Maasha Allah, dadkan idinka muuqdo waa asxaabtii meesha lagu balamiyey, waa meherkii kasoo qayb galeen, nikaaxay kasoo qayb galeen. Waxaa rabnaa hadeertaan meherkii in la guda galo. Waa kaa wiilka Mahad, hadeertaana la wareysan rabaa. Mahad kolleyto waa meeshu iyo maaragtay wareysi laga qaadi rabaa, waa la weydiinaa waxyaalaha qaarkooda. Maasha Allah, odayaasha isku imaaday, dhalinyarta isku imaatay. Maasha Allah, waa ujeedaan asxaabta, soo dhawaada. Maaragtay nikaaxa waa barako leeyahay, waa fiican yahay, waa kan wax ka maqan ma lahan. Meesha waa la isku wada imaaday, mashaaqiintii, macalimiintii, dhalinyartii, maasha Allah, waa la wada dhan yahay. Kusoo dhawaada nikaaxa, idinkana maaragtay dhankiina hambalyada kasoo dhiiba. Dhalinyarta wada maqana waa kaa wada joogta, macalimiintii. Maanta waxaa la dhahay dugsiga ciyaalka laga nasiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Barnaamijka bilaawra waxaa aamusaya microphone meele.
Bismillah, insha Allah waxaan bilaabi doonaa barnaamijkeena caqdiga ah haddii Ilaahay karaamo. Adeerkaan ka qaaday insha Allah inuu walaayada ani ii dhiibo saan aan ugu meheriyo insha Allah Mahad Maxamed Xalane gabadhiisa aan ugu meheriyo insha Allah walaayada.
بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ah Xasan Xuseen Amiir weli maskaxaan furuud Macalin Saciid, waxaa ku wakiishay inaad gabadhayda aad ku meerisid Maxamed Mahad Maxamed Xalane.
Insha Allah waa biidni illah anna waa hawshaa gudagali doonaa, laakiin
Gabadhayda Maslaxa Xasan Canshuur inaad ku meerisid Mahad Maxamed Xalane.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد intaan barnaamijka gudagelin codsiyaa wataa. Waxaan hawshaan cilmina uma lihi, dad macalimiin ah, mashaa'ikha buuxdo in lii idmo, haddii kalena qof ah ehel u ah inuu meeshaan soo fadhiisto insha Allah. Inta laga cudur daarayna waan sugaynaa insha Allah. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يقول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، من لم يستطع فإنه بالصيام، يعني أو بالصوم. إن شاء الله intaan kadib waxaan gudagali doonaa nikaaxiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، منكم الودود والودود فإنه مكافح بكم أمما يوم القيامة. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay guursada kuwa dhalidda badan, dhalidda badan guursada, se maxaa la dhahay ummadda aan ugu faano maalinta qiyaamo.
Marka insha Allah yarkaan waxaan ku meherinaa Mahad Maxamed Xalane. Waxaan ku meheri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Soo ii wakiishay adeer inaan ku meheriyo Maslaxo Xasan Canshuur, inaan ku meheriyo Mahad Maxamed Xalane. Maslaxo Xasan Canshuur inaan ku meheriyo Mahad Maxamed Xalane. Meherkeedu uu yahay $300 iyo kitaab Qur'aan ah. Meherkaas oo lii wakiishay oo adeer Xasan ii wakiishay inaan kugu meheriyo Maslaxa Xasan Canshuur oo meherkeedu uu yahay aan kugu nikaaxo ama aan kugu meheriyo isku mid waa, aan kugu nikaaxo ama aan kugu meheriyo isku mid waa, waxba kuma kala duwana insha Allah. Laakiin kitaabka sidoo kale nikaax waa. Meherkaas uu 300 iyo kitaab Qur'aan uu yahay ma ii gudun insha Allah. أزوجك وأنكحتك مصلحة حسن عنشور ومهرها $300 ومصحف كتاب القرآن الكريم الشريف إن شاء الله. Meherkaas waa ii qoran magacaad sheegay waa gudoonta inaan kugu meheriyo إن شاء الله. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما.
Insha Allah istaagayaa meherka waa dhacay, arooska waa dhacay. Dadka uu salaam maraa iyo odayaashii, akhyaartii, macallimiintii ayaa maqabanaya
Soo
Mahad waxaan leenahay maasha Allah, meeshaana sawir lagu qaadayaa maasha Allah. Mahad Ilaah ku barakeeyo, waa wiilkii maaragtay hadda lagu meheriyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allah xalwadii iyo buskudkii iyo maaragtay baashaalkii iyo maaragtay in aan meeshii culimmadii loo qeybiyo. Marka insha Allah soo dhawaada, commentiga dhankiina waayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير